Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa waxay kormeer ku tageen kiliga Waraaboole. Waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyeer ayaa ka waramaya.
Mas-uuliyiintan oo horkacayay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, ayna qayb ka ahaayeen saraakiisha ciidamada dowladda, guddiga fatahaadaha Beledweyne ayaa maanta si wadajira waxa ay u kormeereen keliga Waraaboole ay ku socdaan dadaalo lagu yareynayo fatahaada webiga Shabeelle. Mas-uuliyiintan ayaa waxay kormeereen dhammaan goobaha laga shaqeynayo. Gudoomiyaha guddiga fatahaada Beledweyne Xaaji Cusmaan Dhagaxow Haaruun iyo injineerka wada shaqada ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka uga waramay halka ay marayaan shaqooyinkan.
Jaanis waxaan u helnay keligaan oo biyo badan waday oo xilligaas biyihiisu maaragta laga shaqayn waayey. Hadda jaanis loo helay waa 5 kilomitir ilaa Gambarlaawe iyo meesha la yidhaahdo halkaan la yidhahdo Waraabaale. 5-ta kilomitir in la dhammaystiro hadda kala baru marayaa, 2 kilomitir iyo baraa laga shaqeeyey, 2 kilomitir iyo barna waa dhiman yihiin, ilaa dhinacaasuna usii wanaagsanaan doonaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala ha noo fududeeyo. Dadka reer Beledweynena waxaan leenahay rajo fiican inay sanadkan wixii ka dambeeya ay maaragtaa, sababtoo biyaha haddii la xiro meel laga furo in loo helo waayo, meelo yaryaroo irdo kalena way jirjiri doonaa, iyagana la isla tilmaami doono.
Shaqada la qabanayna keliga dherarkiisa guud markii laga soo bilaabo buundada Waraaboole ilaa buundada Gambarlaawe waxay gaaraysaa ilaa iyo 4200 oo mitir, oo 4 kilomitir iyo 200 oo mitir ah. Shaqada qaabka loo qabanayna waxay ahaaday in keliga la bixiyo ballac oo 20 mitir ah, hoosna oo 1 mitir iyo bar. Shaqo wanaagsanaa la qabtay, si fiicanayna u socotaa. Waxaana rajaynaynaa inay wax badan ka tari doonto nafiska webiga oo u baahnay, maadaama uu webiga xilliyada qaar ee roobabka da'ana biyobaxada ay imaato uu biyo aad u fara badan qaado. Biyahaas inuu wax badan uu ka neefi doono oo magaalada culeys badan uu ka deji doono ayaan Ilaahay xaggiisa ka rajaynaynaa. Dadaalkiina waa la wadaa. Guddiga waxaa waaye shaqo xooggan oo her iyo habeen socoto ayay ku guda jiraan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa bogaadiyey shaqada ka socota keliga Waraaboole oo ay wadaan guddiga fatahaada Beledweyne, waxaana uu tilmaamay gudoomiye Cali Jeyte in ay qabteen guddiga wax la taaban karo.
Shaqadaas saaka ii muuqato aad qabateen shaqo aad u muhiima waaye, waana ku ammaanan tihiin, wax weyn aadna qabateen. Dhammaystirkeedana inay qabyo idiin taad ii sheegteen, inta dhiman dhammaystira haddii Alla idmo. Waxaan se idinka codsanayaa, faan nooli fari kama qodna. Beledweyne keliga Waraaboole kuma filna, ma ku filna. Khasaarihii baa la yareeyey. Waxaan idinka codsanayaa dib u dhiska dalka inaa u istaagtaan. Waxaad annaguna intii tabarteenu tahay idinka saaxamaynee, waidin garab cararaynaa haddii Alla idmo, idin garab cararaynaa intii hadba karaankeennu yahay.